Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad same. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto.
Korneyl Siciid Cawil Caare ayaa lagu soo waramayaa in maanta oo Khamiisa uu wareejiyey hub iyo ciidankiisii kadib munaasabad ka dhacday Buurta Daale ee gobolka Sanaag. Tallaabadani ayaa timid markii heshiis nabadeed uu la galay Somaliland, heshiiskaasi oo uu fududeeyey guddi dhexdhexaadin ah oo ka kooban odayaal dhaqameedyo kuhayba sida lasoo sheegayo. Afar guuto oo ka kooban 900 oo askari iyo gaadiid ciidan ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu ku wareejiyey guddiga dhexdhexaadinta. Muuqaalo laga soo duubay munaasabadda ayaa muujinaya Caaro oo xidhan direyska madax dhaqameedyada, islamarkaasina iska siibay direyskii ciidamada ee lagu yaqaanay. Wararka ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Caare dibadda loo dhoofiyo, islamarkaasina si furan uu usoo codsado cafis madaxweyne, taas oo qayb ka ahayd heshiiska. Bishii May 2018-kii ayay ahayd markii Caare uu ka goostay milatariga Somaliland kuna dhawaaqay jabhaddii Dulmidiid, isagoo dagaalo khadhaadhna la galay xoogaga maamulka Hargeysa. Isagoo sharaxaya sababta uu u baxay ciidanka, Caare ayaa sheegay inuu aqoonsaday cadaalad darro ka dhex jirta milatariga Somaliland, isagoo si gaarana u duray taliyaha ugu sarreeya ciidanka, Nuux Taani. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayuu ku eedeeyey hurinta colaad beeleedyo iyo gacan bidixaynta saraakiisha. Xaaladda uu abuuray Caare ayaa culayska kusii kordhisay xukuumadda Biixi oo cadaadis uu ka saaran yahay qaboojinta dagaal beeleedyo iyo doorashooyinka, waana ta keentay wadahadalada lala furay Caare.